Aad sariir jiiftid, qof taleentoo Soomaaliya oo saaxiiba ama nin ku qaba aadna haysan oo aad ku nafisto oo taligaa aad sariirta soo tacdid, stresstiyaa kula qaybsanaa. Ma hooyada oo Soomaaliya joogto oo Yurub iyo qurbaha dhibaatadiisa aan fahansanayn baa waceysa aa leedaha stresstii la qabso? Waa maya. Qof Soomaaliya joogo oo lacagtaa soo bixiyey oo adiga darab iyo maciim taa sugayo ma stress kusii fure? Waa maya. Laakiin qof wixii noloshii fahansan oo qurbaha kula joodo oo lamaane ah yeelo, maceebba walaalayaa? Haddii warqad yar oo stress, warqad yar oo deen lagugu leeyahay, warqad yar oo si tale haddii dowladda kuu soo dirto stress, waa aragtay Yurub waraaqadaha iska soo daba dhacaana qofta loo soo dirdiree. Saaxiibtaabaa u imaanaysaa, laabtaa titiraya, stresstii buu taabahay. Waraaqadahan lagu soo diray maba tafitiraysidba. Adigoo ma aragta waxaa xalinaysaa adigoo faraxsan oo happy ah baa tartiib u xalisanaysaa oo dee adduunyada isku murjinis dhahayo. Laakiin haddaadna lamaana haysan, tala meesha tala waxaad samaysaa aa aqaan weyne, markaasaa stress ku waalanay, hadhowna balwadaa cabee, noloshana waa ta dhace, derbina waa jiifane. Soo moodid dadkan derbiga jiifee balwada barta, rag iyo dumar oo Yurub ku nool, is lamaana la-aanta waa ayatoo telinimo nool baa waraaqada loo soo dirdiray, waraaqadaa lagu waalwaala, deynaa lagugu leeyahay, intaasaa lagugu leeyahay, deyn baa lagugu leeyahay. Qaar baa diidmo la siiyey, qaar baa sharciga lagu ateeyey, qaar baa maaragta waxyaalo kale dowladdu usoo dirtay. Qoftii wuu istreesayaa, wuu isku buuqayaa, lamaanana ma lahan. Lamaano uu ku nafiso ama dee jacayl iyo ama qof marwe, yacni nin xaas leh xaastiisa ku nafisayana malaha, because ninkan waa stabulo, waa tiligii, naagtan waa taligeed, waa stabulo. Waxay ku leedahay lamaano ma rabo, haddana waraaqadaa loo soo diraa, ilmihii baa laga qaadanaya, stressee dareemay. Waraaqadaa loo soo diraa, stressee dareemay. Deynaa laguu leeyahay laleeyahay, lacagtii waa kugu baday, stressee dareemay. Ceertaa laga jarnaa, stressee dareemay. Yacni caqabado badanaa jiro qurbaha Yurub. Annaga dadka Yurub jooda ay fahmaayo, dadka kale ima fahmaayo, dadtiina Afrika jooda ima fahmaysiin waxaa ta hadlaayo. Dadka Yurubta ku nool aniga camalaa i fahmayaan, khaasatan Germany iyo wadamadan kale oo Yurub. Ha, because maalin walba waa aragteen warqadaa lasoo diraa, boosto. Boostadii walaahi hadee boosto farxad la tahaa, laakiin boosto stress la hadday tahay, walaahi stress kuu abuuray. Lamaanana haddaadna lahayn waa xanuun, xanuun waay. Adii dhanaa ku dhaha murugaad dareemaysaa haddaadna lamaano lahayn. Qasab inaad lamaano yeelatid, soo moodid? Inaad lamaano yeelato waa qasab wallah. Lamaano yeelo, noloshaada horumari, farxad adiga abuuro. Wax yar martay taa qaldamaanba oo isbedeshid oo boosto lagugu wareeriyo iyo warqado aad isbedeshid, lamaanahaada u imaanaysaa, laabtaa istilinaysiin, waqtigaa wada qaadanaysiin, wixii stresstiiba adaa waa iloobaysaa, niyadaadaba happy kuu noqonay. Teeda kale waraaqadahaas lagu soo dirana adoo jawi degana xalinsanaysaa, tasheetee oo faraxsan. Laakiin taliga haddaad sariir isku laablaabto waa murugoonay, murug baad ku qabanayso. Marta meeshaa ta hadlaayo waa ifahanteena rajeynayaa. Dadkaan ista baqbaqayna, war dadkaan fiiri, dadkaan idhaha ninaa ku waalata, ninaa ku waalata, Yurub ma joogaan, ma fahmayaan. Walaalayaal, walaahi bilaatala haddaa Yurub joogtiin waa fahmi lahaadeen waxaa ta hadlaayo. Dadkaan dadka Soomaaliya jooda ay ugu badan ay daawadaani. Ani dadka Xamar joodo, dadka Hargeysa ku nool, dadka Boosaaso ku nool, dadka Taalkacyo ku nool, team Soomaaliya i daawado, team Yurub ima daawadaan. Ani team Yurub hadday i daawo lahaayeen way i dareemi lahaayeen waxaa ta hadlaayo. Ma ii fahmayaan. Waxay ii soo qorayaan ninaad ku waalatay noloshaada, nin maata dhintay ay leeyihiin. Muhiimaddu waa in la isfahmaa, moogtahay? Ima fahmayaan. Fiiri, dadtiina Soomaaliya joodo haddaa Yurub imaa laheedeen oo waraaqado iyo boostooyin laydinkula wareeri lahaa, waa stress waa dareemi laheedeen. Waxa micnaha aan ka hadlaayana waa ifahmi laheedeen. Midda kale, dadka Soomaaliya joodo Yurub jannay u maleeyaan. Ani hadda Soomaaliya martaa joodo Yurub jannaa u malay jiray. Martaa imaaday stressta waa dareemay. Qofta biniaadamka eh martuu Yurub imaado, Yurub martuu Soomaaliya qofta ku nool yahay, Yurub wuxuu u maleeyaa janno. Laakiin martuu imaado stress waa martaas uu bilaado qurbaha martaa imaado, because maanta dhan waraaqadaa lagu soo diray, xanuun waaye waraaqadahaas. Walaahi bilaatala saa u faraxsantaa uunba waraaqad haadaysa lagu soo dirayaa oo booste eh. Farxadda dhanba wayba taa qaadmaysaa.
Murug kuu bilaabanaya, jawi degan. Si Yurub sina waa u fiicanta oo sina Soomaaliya way u dhaantaa, oo waa wadan qurbe ah oo lacag taalo oo shaqo taalo oo sharci yaalo oo raaxa istaga noolaanaysid, jawi degan, cimilo degan, cimilo bedelan, jawi bedelan, adduunyo bedelan way tahay. Oo Soomaaliya iyada isku meel ma maraan, oo waa wadan qurux badan. Yurub waa wadan jawi degan eh. Hal mar oo magaalada aad kusoo wareegtaa xiliyada kuleelada oo indhahaada ay qabqabtaan qurux, adiga dhan waa isku badbadaysaa iyo qaboobahaba. Martaa magaalada aad marayso qurux Yurub maad ku nooshaa, adiga dhan niyadaada happy. Laakiin hee, waxay ku xuntaa markii waraaqada lagu soo diro, xanuun waraaqadaha boostooyinka ku xuntaa Yurub. Waxaa dadka qurbaha ku nool ee stresska ku riday ee derbiyada jiiftay ee qamriga cabaaya waa dadkaas. Hadda fiiri dadka oo Soomaaliya joodo, qof oo derbi jiifo oo qamri cabaaya maa jira? Waa maya, wuu jiraa. Laakiin dee dadkaas oo taraabada Soomaaliya, ani waa ogaa, dad waxaa jiro taraabada durbiyo oo jaadta la tuutuuray durbisada way jiraan, xashiishtii waxa cabo oo nolosha tadhaca way jiraan Soomaaliya. Meel walbay adduunyada ku noolyihiin dadkaas. Laakiin dadkaas oo saas Soomaaliya guriga ay seexdaan way haystaan, ama waalidkooda ay la seexanayaan ama guriga u ijaaran. Maalintiina magaaladooda ista dhicinayaan, calaqooda iyo jaadkooda la tuutuuray iyo waxooda ay soo aruursanayaan balwadooda, ma fahamte? Laakiin Yurub qurbaha martaa stress ku dareento oo balwad aa baratid oo nolosha ka dhacdid, derbiyaa seexanay, meelaa seexata ma lahan. Because fiiri, hooyadaadiyaa tasoo dheeraatay, aabbahaabaa tasoo dheeraatay, walaaladaabaa tasoo dheeraatay, qurbaha taligaabaa joogtid, adigii noloshaa ta dhacday, deymanaa lagugu leeyahay, shaqadii waa awoodi weyd inaad shaqaysato ama luuqad ma taqaanid, noloshaadiiba Ilaahaaba kuu qoray inaad ta dhacdo. Dadka qoftaan cadaanta asxaan kuuma sameynayo, nolosha hataa ta dhacdo wuu ku burinaya. Waxaa lagu leeyahay bax. Meeqaa oo nolosha derbiyada jiifaan maanta Yurub? Because fiiri, cid guri ijaaree male. Qof nolosha ta dhacda xataa oo ama dee maaragta shaqaysanaynin, luuqad aqoonin, cidti ijaaranay male. Caqabadaha nolosha caqabadeeda waa xanuun qurbaha. Marta stress kuu qabto ama nolosha aad ta dhacdid, derbiyaa seexane. Laakiin qurbaha haddii waalidkaada, hooyadaa iyo walaaladaa ay kuu joodaan, gurigooda aaday ama ay taa maaragta ku caawinaya moogta, ama lawyer kuu qabanayaan noloshaada, dadkan dowladan bitaala hadli karaan. Laakiin waalidkaada hadduuna kuu joodin oo Soomaaliya jiro waa xanuun. Hadduu waalidkaada Soomaaliya jiro oo Soomaaliya asaas ku noqoto, nolosha uga dhacdane, dee waalidkaabaa kuu joodo moogtaha, dadtaadii baa kuu joodo, xataa hal qolaa lagu tiray karaa ama dee ay taab la noolaanay, istala dhacay habeentii, maalintiina dee qof istacabtooyo meelihiisa wareegaabaa ista naqanay maano. Wadantaadii baa joogtaa. Laakiin wadanaan wadantaada ahayn oo qurbee waa xanuun walaa, ma fahante? Marta koley dadka qurbaha jooda i dareemi karo. Lamaanaha walaa way iska fiican tahay weliba walaahi. Martaa sharci qaadato waaba ugu sii daran tahaa, waraaqadaha lasoo diraa maanta dhan xanuun. Bismillaah, Ilaahay hana badbaadiyo, ma fahante? Teeda tale midaa idiin sheegaa Soomaaliye, midaas aa idiin sheegaa waxay tahay, dadkan hadda uf uf soo qoraayo, Ilaaha idinka weyn. Anigu gabar walaashiina ahay, inaa uf ii soo qortiin ma ahan. Nolosha nin way taanaayaa. Hooy, naagtaas soo qoraysa maxay soo qortay shuubada? Nolosha nin maaha, shaqayso, wax baro, haddaa nintaada adiga bilo nin miyaa taas? Maxay tiri? Nolosha nin maaha, shaqayso, wax baro, hadda nintaada adigaa biilo, nin miyaa taas? Naaya, aniga ninkayga ma biilo. Aniga reerta ma tisaan yeelaa, maxaa sameeya? Aniga ninkayga ma biilo, ninkayga waa nin shaqaysto, ma fahante? Labadeena asagaaba wax haystaba, ma fahante? Ani maskiin baa ahay, sharciga hadda qaata hadda dhow, nolosha weli iima tala toosno. Waa dareemi kartiin inaa inta wax badan ta sheega ma rabo, private ii yihiin noloshayda khaasta ah. Laakiin ninkayga dee maasha Allah, nin Ilaahay wax siiyey oo shaqaysto oo waaye oo guri degan. Hadda ani gurigeyga waa aragteen, guritaamaa deganaa, taamaa ku jira, qolta si u foolxun yaa waa aragteen. Ninkaygana waa aragteen, gurigiisa TV yaa yaalo, wax walbaa yaalo, maasha Allah, sariir jiifa u yaalo, adduunya guri qurux badan oo degaya madarata. Magaalana waa degan yahay dee weyn oo caasimad ah. Dee marta iga dhamaada ninkayga, aniga ma daariya, ninkayga saa iga lacag badan, lacag ma haystee, miskiin astee hee. Luuqadana wuu yaqaanaa ninkayga, aa idinku daro. Ana hadda af Jarmalta ma aqaana, si waa yaqaanaa, maasha Allah, ma fahante? Af Jarmalta wuu yaqaanaa.
Soo uu hadlaa, walaahi bilaa, maasha Allah, biyo camal oo uu hadlaa luuqadda Jarmalka. Ilaahay ninteyda ha ii dhaafo. Fiiriya, Ilaahay wuxuu isiiyey nin shaqaysto, luuqadda Jarmalka biyo camal ugu cabayo yaqaano, maasha Allah. Ilaah adaa mahad leh, sharci leh, guri degan Ilaaha isiiye, alxamdulilah. Walaahi bilaa talaa, nolosha waa ista sidaas. Bal fiiri, maanta anay luuqad ma aqaano. Haddaa turjumaan u baahdo intaa luuqada ta baranayo iskuul, haddaa intaa iskuulka intaa ta baranayo, haddaa turjumaan u baahdo waa iila taagan yahay. Haddaa lacag aba wax u baahdo waa iila taagan yahay. Haddaa u baahdo tarbistaad waa iila taagan yahay, maasha Allah. Ilaahay ninteyga ii dhaaf, Ilaahu cimri dheer ii sii ninteyga. Teeda tale, haddaa stress yar dareemo oo warqad yar laysoo diro, tarabteyguu taagan yahay, waa ii tarab taagan yahay. Walaahi bilaa, Ilaahayo marashtoo tale jah, marashtoo tale jah. Yaa maxaa ula degi weyda marta? Maxaa ula degaa walaalayaal? Maxaa ula degaa dee? Ani turitaamaa degana, isku magaalo ma deganin dee, isku magaalo ma deganin, see ula degaya? Qofta martaa isku magaalo degan tihiin aa la degi tartaa. Aniga asaga isku magaalo ma nihin. Asagana wuxuu degan yahay magaalo weyn, caasimadda. Anigana waxaa deganaha tobol talaa degana, magaalo talaa degana. Jarmaltu waa weyn, isku magaalo ma joogno. Haddana isku magaalo ma nihin, isku adreesna ma nihin, sidee ula degaa marta? Isku magaaladeeda anad sharciga ay siisay 3 sano martay ii dhamaataa tadbuuri taraa, aa bedela taraa magaalada. Markay 3 sano ii dhamaato, saaxiibtay magaaladiisaa soo degaa, meeshuu hadda joodo aa soo degaa. Ani magaaladana usoo wareeganaa, caasimadan. Hadday 3da sano oo hadda hadday ii dhamaato sharciga dowladda ay siiso, toboltaas dhan waa ista soo bedelaa. Toboltaas walaahi bilaa waa tobol adadniyo, walaahi bilaa matarad waa ista soo bedelaa. Yaa la marta hadda 3 sano, 3 sano aa ii hartay. 3 sano waaye, 3 sano sharcigan hadda aa haysta martuu iga dhaco, waa magaaladaa rabaa Jarmalka degi taraa. Martaas isku magaalo waa degaynaa, isku adarees, guri weynaa qaadanaynaa xataa oo maasha Allah qurux badan aa qaada tarnaa. Soo moodid? Guri weynaa qaadanaynaa. Midda tale, Jarmal isku mid maaha, waa tala dowlad. Tobol walbaba, tobolna waa cunsuri, tobolna waa tobol fiican. Saas waa Jarmalka, isku mid maaha. Jarmal isma yaqaan, waa wadan weyn, Ilaaha weyn, ma fahanti? Marta hadda sidii Baarliin oo kale waa fiican tahay, maasha Allah. Saaxiibtay hadda Baarliinaa deganahay, uu degan yahay, alxamdulilah. Baarliin way fiican tahay, ma darat? Luuqadana wuu yaqaanaa, af Jarmalka si fiican uu yaqaanaa saaxiibtee. Luuqada Jarmalka biyo camal uu yaqaanaa, sharcina wuu leeyahay, maasha Allah. Maanta haddoona luuqad aqoon leeyahay saaxiibtee, annaga maabasaan u wada socon lahay. Taas luuqad ma yaqaan, Soomaalidu waa cadow, laakiin hadda asaga luuqada uu yaqaanaa monido ha luuqada uu yaqaanaa. Sidii aniga hadda lay dhibaateynaya loo dhibaateyn lahaa hadduuna luuqad aqoonin, laakiin luuqada uu yaqaanaa, maasha Allah, biyo camal, maasha Allah. Marashtoo tale, marashtoo tale. Ya marta maasha Allah, Ilaahow ii dhaaf ninteyda. Marta maxaa lahay, anigana luuqadda waxaa rajeynaa sidii ninteyda oo u bartay inaa u barto. Inkastoo dee ninteyda wax badan uu ku noolyahay qurbaha Germany, intaasoo sano ku noolyahay, dhowr iyo toban sano ku noolyahay, wax badan madarat. Aniga hadda dhawaa imaaday qurbaha oo ku cusbaa Germany, adiga hadda u badata 2 sano, laakiin asaga wax badan uu joogaa dee, ma fahante? Maasha Allah. Marta dee maasha Allah waaye, ma fahmino ya. Nolosha waa sidaas.
Nolosha weligaaba ninku soo qarxinayo, maxay dhahda? Ninku soo qarxinayo nin miya? Naayaa, waa ida daran tihiin. Fiidiyoodaas aa sheegaysiin ee lasoo qarxiya aniga ma aha. Ilaahay tacabsada, waa la dhimanaya, adduunya waa laga tegayaa. Fiidiyoodaas lasoo qarxiya aniga ma aha, ninteygana ima soo qarxin. Hamasabide, ha nabina, been hata sheegina. Nebiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay qofta muslimka ah dembi waa tiri tiraa qofta muslimka ah, laakiin qofta muslimka ah marnaba been ma sheego. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay qofta muslimka ah wax walba wuu samayn karaa, dembi wuu tiri karaa, salaad way tigi kartaa, wax kasta wuu samayn karaa, dunuub way ta dhici kartaa, laakiin wuxuu dhahay Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay qofta muslimka ah been ma sheego. Been ma sheego qofta muslimka ah. Nabi sal Allahu alayhi wasalam saasuu dhaha, qofta muslimka wax kasta wuu samayn karaa laakiin been ma sheego. Marka idinta maxaa been u sheegaysiin? Fiidiyoodaas lasoo qarxiye la sheegaya inaan aniga ahayn waaba ujeediine, waaba ujeediin. Qof walboo wax fahansan inaana aniga ahayn waaba ujeediine. Walaalayaal, maxaa beenta idinku raacayo oo been u sheegaysiin oo ninteyga u leedihiin wuu soo qarxiyey? Maxaa u leedihiin? Soo iisoo qarxi karaa ninteyga? Fiidiyoodaas ani xataa waa artay, inaan aniga ahayn waaba ujeedaabe. Aniga ma ihi naagtaas la saaran yahay, nintaas saaranna ninteyga ma aha. Marta Ilaahay ta cabsada haddaad dad muslimiina tihiin. Nabigeena sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahaa qofta muslimka eh wax walba wuu sameeyaa ilaa hal eray, ilaa hal wax, waxaasoo ah inuuna been sheegin oo beenlow ahayn. Marta idinta dad muslim haddaad tihiin, dadkan waxaasoo qorqoraay oo muslimnimadiina ay muslimo sax taha, beenta ista daaya. Aa magaalada iyo maaragta miidiyaha ay ii tirinaysiin style ninteedaa soo qarxiya. Ilaahay ka cabsada. Ani ninteyga ima soo qarxin. Qof naagi lasoo qarxiyeyna waa ta weyna, naagtaasna waa naag kale. Fiidiyoodaasna waxaa layidhi 2019-ta ilaa hadda uu jiri jiraa layidhi Telegram. Mar hore bay ahaydba, waa fiidiyo weligiis Telegram aali jiraa layidhi. Naag la duubo waa mar hore oo jawigeeda ku jirto. Ma naagtaas dhabarta weyno duudta weyna arta fiidiyoodaas aniga artay? Naagtaas duudta weyna aniga ah miya? Oo dhabarta weyn oo dabada weyn ani miya? Ani mihi, bismillaahi. Naagtaas naag daba weyn waa iga weyntaa, xataa habar waa naagtaas, xataa fooraaraa looga soobaa, ma fahamta? Iyada dhanba alaabteeda fooraaraa loo cunaaya, fooraar fooraaray u jiiftay naagtaas. Ani mihi? Acuudu bilaahi. Naag daba weyn waxtaa ah ha ay leedahay, laakiin waa naag dhabar weyn. Dhabarteeda fiiriya, dhabar duqoobo waa naagtaas, 30 sanata ma yaro, waa naag weyn. Aniga maaha, bismillaahi. Naagtaas naagtaas aniga ma ahan, aniga ma ahan. Ilaahay ka.